Wakhtiga oo kulul dartii waxaa la soo koobayaa khudbadaha, waxaanan ku soo koobayaa hal erey. Doorasho markaynu imaado oo doorasho waa dan. Waxaad kala dooranaysaan waa dantii, waa dantii gobolka, waa dantii shacabka, waa dantii qaranka. Yaa ina wadi kara oo dalkan gaadhsiin kara meesha maanta uu joogo meel ka horraysa? Tijaabo cusub uma baahnin. Waxaannu haynaa hawlkar, waxaynu haynaa waayo arag, waxaynu haynaa musharaxiin hayin ah oo dalkan dib u dhiskiisii iyo nabadayntiisii iyo horumarkiisaba qayb weyn ka qaatay. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, aniga oo hay'adda UNDP u shaqeeya ayaannu halkan wada joognay. Waxa uu ahaa dadkii dibudhiska ka shaqaynayey ee hay'adda la shaqaynayey ee qandaraasyada dhismaha dibudhiskii iskuullada. Dhallinyarada faraha badan leh ee maanta soo baxay waxay ku soo baxeen waxay ahayd hawlihii berigaa qabsoomay. Waxaan ku soo koobay hadalkayga. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha guuleeyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye guul. Sowma dooranayno xisbiga Kulmiye? Sowma dooranayno xisbiga Kulmiye? Ilaahay ha guuleeyo.